SSC guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha SSC guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Waa mahadsantiin. Marka ugu horraysa Ilaah baan u mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad iyo aad si qalbiga dareenkeedu aanu carabka muujin karin qalbiga dareenkiisa ugu mahadnaqayaa shacabkan reer SSC ee Laascaanood ee u soo baxay inay soo dhoweeyaan calankaa Jamhuuriyadda iyo calankii Khaatumo ee wada socday. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan oo aad qaabishaan calankii Khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka la iiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aadan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heellanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Burburkaa gaaray magaaladeenna, dhaawaca iyo dhimashada ayna soo maray, xanuunkaa ayna gaaray, waxay u qalmeen waxa aynu doonaynay bay u qalmeen. Waxaynu doonaynay xorrimo, waxaynu doonaynay midnimo, waxaynu doonaynay aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixiina gaaray iyo wax la mida. Waa ka xunnahay dhaawaca ina soo gaaray iyo dhimashadii inagu dhacday. Intii dhimatay ee ku shahiiday halgankeennii Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa ila socdaa haddeerto dhaawicii Muqdisho inaga joogay qayb ka mid ah oo ka soo reeyey siday ahaayeen, laakiin weli aan bogsan. Waxaa kaloo jira dhaawacyo kale oo weli Muqdisho ku dambeeya oo hosbitaallada yaalla, iyaguna inoo iman doona. Waxaa jira dhaawac kale oo yaalla hosbitaallada Laascaanood iyo Garowe iyo wixii la mida. Dhammaantood waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu xanuunka iyo bugtada caafimaad ugu beddelo. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, maanta waxaynu joognaa guushii ugu horraysay ee aynu u soo halgannay oo ahayd in aynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh. Maamulkeenni waynu haynaa, innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheeraa aynu soo marray ee aad soo marteen reer SSC-ow, bay waxay idinku abaalmariyeen inay maamulkiinnii u aqoonsadaan inuu ka mid yahay maamullada ka jira Soomaaliya. Waxaa halkaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Barre, iyo dhammaan xubnihii golaha wasiirrada ee xukuumadda danqaran oo si hagar la'aanah noo soo dhoweeyey, noo diyaafadeeyey, noolana shaqeeyey. Madaxda qaranka, anigoo ku hadlaya afka reer SSC, waxaan uga si buuxda uga mahadnaqayaa kalsoonidii ay muujiyeen iyo garab istaagga ay u muujiyeen midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaad mutaysateen in dadka intaa leegi isu soo baxaan oo ay soo dhoweeyaan go'aankii aad gaadheen. Waadna ku mahadsantihiin. Reer SSC, maamulka aad dhisateen waxaa la doonayaa inuu dhaqaaqo oo hirgalo oo uu hana qaado. Idinkay idinku xidhan tahay Innagay inagu xidhan tahay quruxda iyo wanaagga uu yeelan doono maamulkeennaasi haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu maamul iyo shacab iyo dhaqan iyo siyaasiba inaynu gacmaha isqabsanno si aynu uga midho dhalinno hadafkii ay u godgaleen kumanaanka wiil ama u dhaawacmeen. Waxaan doonayaa inaan xuso halgankan reer SSC madi kuma ahayn. Halganka reer SSC waxaa ku weheliyey oo ku garab taagnaa walaalahood Hiil Harti. Ciidamada Hiil Harti waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Puntland xukuumad iyo shacabba halgankeenna qayb bay ka ahaayeen, mana ilaawi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira hadal aan jeediyey oo sidii u ahaa laga duway oo la yidhi waxaa la isbarbar dhigay nimankii horgallada ahaa ee cadowga ahaa ee Hargeysa jooga magaca sheeganayey iyo raggii madaxda ahaa ee lagu matelayey Garoowe. Markaana waa bayaamiyey, haddana waa ku celinayaa. Puntland 1998kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay. Ragga Puntland joogaay waa madax ku joogta kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeennii waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisidii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan. Waxaan ku baaqayaa sidii qorshuhu uu ahaa in isimada dhaqanku ay martigeliyaan oo ay ku baaqaan oo ay u yeedhaan isimada Puntland, ay isugu yeedhaan inay isugu yimaadaan Laascaanood si looga tashado labadaa maamul say soo jaanqaadi lahaayeen. Goor gaaban baa la taagan yahay, waxaa lagu raagay qorraxdii aadna sugayso intaanu imaanaynay. Hadalka waa soo koobayaa, waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Waxaynu leenahay qaran la yidhahda Soomaaliya, waxaynu ka tirsannahay jamhuuriyad la yidhahda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu ku leenahay matelaad dhaba oo inagu matelaa golayaasha qaranka ee Muqdisho ka dhisan. Waxaa ka mid ah saaxiibkay Xildhibaan Cabdi Qawdhan Warsame oo aad ogeydeen halgankii uu galay in codkeennu aanu noqon cod hoos loo yidhaahdo. Cabdi Qawdhan iminka garabkayga taagan waa ku bogaadinayaa halganka qaybta uu kaga jiray. Dhammaan xildhibaannada iyo wasarada inaga jooga Muqdisho go'aankan maanta ah in la soo gaaro dowr weyn bay ku lahaayeen. Waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ugu horreeyey oo ku hoggaaminayey guddoomiye Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde. Dhammaantood waa u mahadnaqayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Reer Laascaanood, Ilaahay idin karaameeyo, waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waa wada joognaa, hadal waa inoo dambayn doonaa.